Magaceedu yahay, laakiin magaceedu hore magaceeda hore ee laga bedelay madaxweynaha afkiisa ka bedelay soo ah. Haye. Iskuul, dugsi dhexe oo xagee laga furay? Haye. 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 Haye, hawsha adigu wadan jiray guddiga ku fadhiisanayaa isagoo. Haye. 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 Ayay burburiyeen. Oo markaa xagga ayaa soo bilaabata dadka Soomaaliya oo ka bilaabeen kooxda qaybta ee waxay kaga yimaadeen xaggan gobolka Togdheer. Haye. Ah. Haye, oo arrintan shirku keenay. Haye. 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 Gudoomiye waxaa tahay gudoomiyihii degmada Bali u qaabilsan Ingiriiska shanaad ee Itoobiya iyo weliba deegaanada faraha badan ee hoos yimaada ee maamulkaasi uu ka taliyo. Waa dowlad iyadoo ee madax baran oo iyadoo dee arrimaha xagga dadkeeda inaad ka wada shaqaysaan ah.
Laakiin waxaa ka shaqeeya waxaaba waxaa jirta haddii xitaa dee qolan ay Somaliland waxay soo hesiyaan bay noqotay. Ya oo hadee wakaas waxa wuxuu yahay wuxuu soconaya maqlay. Midda taana wuxuu ogeysiinaya loomana sheegin. Ama gudoomiyaha isagoo u qaabilsan Somaliland ee degmada Berlin iyo deegaamadeeda iyo hadda ciidamada booliska ee hadda iyaguna ammaanka. Maxaa sababay meydika xaggiina gaar ahaan maamulka jirka shaqada Ethiopia ayaa sabab u ah dhinaca wax la shaqeysa ciidamada booliska hadda ammaanka Somaliland? Maxamed oo xagee? Gobolka Togdheer. Oo diidan.
Iyo annaga horumarkiiba nabadgelya ka shaqeyna. Nabadgelya waxaa kala taagtaa laga shaqeeya. Oo xagga dadka laga shaqeeya dhibaheeda ku horta. Markaana waxaad aad baan uga shaqeynaa, fadhigaan gaalnaa, horumarkaan gaalnaa, dadka xitaa halkan waxaa jooga ee intaas u kaca qofka halkan ku haysaa isbaa qaxootiya oo yaalla qoli jannada ku haysa.
Maadaama meesha dowlad ka jirto, qalad ma ahayn. Magaalada xil baa kaa saaran bulshadeeda. Ya inta aad halka ka diraysaa ee aad leedahay ee aad ku baaqaysa leedahay wixii magaalada lagu qabanaya waa inaan ka warhaynaa arrintaas maxaa.
Haddii dee aqalka taalada shaqo lagu qalameeyo oo haddii dee
Madaxweynaha kilka shanaad uu deegaanka maanta u baahan yahay ee bulshada waxaa sheegtay in abaaro badan ay ka furteen iyo oo ay keeneen caafimaad darro, shubanada iyo laftigeeda ay dad badan magaalada Beliig saas ii sheegtay ay kusoo lagu soo daadguriyey. Maxaa halkan caawa aad uga baaq ka diraysaa madaxweynaha kilka shanaad ee bulshadaas u baahan tahay ee idaacadda Raadiyo Baraarug ama websitekeeda Hadda dee
Gudoomiye, waxaa tahay gudoomiyihii degmada Beledii u qaabilsan Ingiriiska shanaad ee Etoobiya iyo weliba deegaanada faraha badan ee hoos yimaada ee maamulkaasi uu ka taliyo. Adigu waxaa tahay dowlad Somaliland waa Etoobiya, waa dowlad iyaduna madax banaan oo iyaduna dee arrimaha xagga xuduudkeeda inaad ka wada shaqaysaan ah. Marka adigu shirkan maadaama aad gudoomiyihii degmada tahay ee kilka shanaad, waayo mayla soo socodsiiyeen shirkan waxau yahay, maadaama uu khuseeyo dee labadii xad magaalada ku kulmaan oo kala madaxa magaaladii, in saad ka warhaysaan in shirkan ujeedadu yahay waxau yahay, meela soo xidhiidheen qoryahan watay?
Halkaa looma soo xiriirin, ma garanaysa? Wax loo soo xiriiray way jirin, ma garanaysa? Laakiin waxaa ka shaqeeya waxaaba waxaa haddii xitaa dee qolan ay Somaliland waxay soo hesiyaan bay noo ya oo haddii waqti warkaas halkaas halkaa waxa wuxuu yahay wuxuu ku soconaya, ma garanaysa? Midda kaana way ogeysiinayeen, loomana sheegin ama dhalinyarada arkeen nimanka odayaasha deegaanka xagga dee ama reerinayo waa
Nimankan doonaya shirka qabtaan ee xaggeena usoo tallaabay.
Waxay dee yidhahdeen dhalinyarta dhulka magaalada laga celinaya, dhalinyarta ay wadaan odayaasha yidhahdeen. Kolkaa odayaasha caanka baa la eryaday oo saas loo dhacay oo caasumihii iyo waddankaaba saasa lagu xasay.
Iyadoo ay tallaabo ka qaado waa dhalinyarta ku leeyihiin. Marka idinku shirkaas ka hor waxba ka ogeydeen, kala socoteen, marka laga tago siyaasiyiinta iyo waxyaabaha xisbiyada iyaga ku isdamaya, marka laga tago in shirkaas warbaahinta laga sheegayay, makala socoteen?
Waxaan ka ogina ma jirto moogta.
Maxay tidhi? Guryaha gubtay? Guryaha xagee ku yaala? Ma inta kasaarta inoo sheeg.
Xagga Itoobiya ku yaala.
Xagga Itoobiya. Aye. Maxaa sababay midika xaggiina, gaar ahaan maamulka shirka shaqada Itoobiya ayaa sabab u ah inaad la shaqaysaan ciidamada booliska xagga ammaanka Somaliland?
Waxaa diidan oo ka soo horjeeda ninka la yidhaha Maxamed Kaad.
Maxamed?
Zakariya booliska.
Magaciisa Maxamed?
Maxamed Maadi baa Maxamed Maadi.
Oo xagee qaadisay?
Zakariya booliska.
Gobolka Togdheer?
May,
Oo diidan?
Waa diidan.
Ee.
Wax kale oo ka lahaamay oo halkaas ku dhex yimi waa laga lahaamay mar walbaa sidaa ka soo jeeda.
Ee.
Qofkii xagga ka shaqeeya xagga soo
Dhibaatada soo gaadha xadgudubyada ciidamada iyo booliska, soo arrimahaas adigu maxaad ka qabatay mise waa makaa saareen?
Anaga xoolaha waan ka shaqeynaa, amniga waan ka shaqeynaa, ciidanka miyuguna nabadgelyo meesha joogaa iyo anaga hoosiba nabadgelyo ka shaqeynaa.
Ee.
Nabadgelyo waxaa kala daadiyaa idinaga shaqeynay.
Ee.
Oo xagga booliska laga shaqeynaya dhibaaya moogta.
Ee.
Markaana waa xataa baan laga shaqeynaa, amnigaan gaalnaa, horumarkaan gaalnaa, dadka xitaa halkan waxaa jooga ee intaas waxay ku
Intaad tagtay wax rabshado ama wax khalkhal ka qiimeeya ciidamada iyo booliska oo mise maalinta in magaaladii si wacan u dirto oo wax badan Liyu Boolisku ay qof shacaba muwaadin oo reer bilig ah kusoo xadgudbaan ama deegaankaas, maalinta arrimahaas ka shaqeeyey?
Arrimaha ka shaqeynay ciidankaas
Ee.
Aad iyo aadna xoogaa ka aad bay u ilaaliyaan inaan wax qori dadka la dhex marin kubada yaalo qori kama noqonayso.
Baraarug News, Radio Baraarug News, ay maxaa ku soo jeedinaya dadkaas?
Waxaan soo jeedinayaa dadka inay yimaadaan degmada Jigjiga, gobolka Jigjiga, caasimadda. Markay caasimadda yimaadaan, dadkooda yaalla Itoobiya inay yimaadaan.
Baasaboorka dadka ma ogtahay ma haystaan, adigu xaggaa ma ka fududaynaysaa? Ma ka qofkii kula soo xidhiidha wax caqabada oo si uu soo ka baqay in caqabada ku dhacdo hawshaas ma samaynaysaa? Ma xagga baasaboorka ma ka fududaynaysaa Ethiopia?
Inay ka soo degaan Itoobiya
Qofka hadduu qofka Itoobiyaan yahay, waa la siinaya. Qofka Itoobiyaan yahay noqonaysa. Qofka Itoobiyaan ah waa la siiya, waa loo soo saaraa, waa la siiya.